Tani waa ihaano iyo godob laga gelayo ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka nafurnimada kula jira kooxda Daacish. Fariin qiiro leh, qalbitaabad leh, uurkutaalo leh ayaa inaga soo gaartay mid kamida askartii ku dhaawacmay dagaalka ka soconaya buuraleyda Calmiskaad, asigoo difaacaya dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa, balse iminka xaalad aada u daran ay ku haysato mid kamida isbitaalada ku yaala dalalkan dariskananay. Haddaba maxay tahay fariintan qiirada leh ee nooga timid askarigaasi? Waxuuse fariintan u diray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni waxaa u taala howl adag oo ah in si ay tahay markaas u kormeero una la socdo xaaladda askaraha ama askarta ku dhaawacmaysa dagaalka ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Maxay yihiin khiyaanada ay sameeyeen dadku Madaxweyne Deni u xil saaray arrintani? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doonaa warbixinta oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa haweenka Puntland oo markan tuuta u xirtay inay cirib tiraan kooxda Daacish, isla markaana qoryahay qaataan furimaha dagaalka ay u jihaysan, iyagoo tuutahooda iyo qoryahooda wata ay furimaha dagaalka aadeen. Muuqaalkan ayaan sidoo kale kugu soo gudbi doonaa warbixinada soo dhamaystiran, balse intaynan gudagelin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka daawanayda dhammaantiinba inaad like inoo saartaan, waayo like-tu inuu meel dheer gaara ay naga caawinaysa. Sidoo kale inaad usii share garaysan saaxiibadiina si aan u helno saaxiiba siinoo kale wanaagsan. Haddii aad nagu cusubta, nagu soo biiray channelkeena rukumo si aad u hesho xogaa deg deg alab halkan kusoo baahino. Qaybta hoose faalladana aragtida inooga raba qodobada la xiriira. Markaad daawato muuqaalkan askarigan fariinta qiirada le soo diray, qaybta hoose faallada waxay kaaga aadan iyo waxa ay tahay in looga fal celiyo ku reeb. Iyo sidoo kale in haweenka Puntland ay qore u qaataan Daacish maxay ka dhigatay lafteeda? Qaybta hoose ee faallada iyaan kaa weyn inaad muuqaalka like dhahdana ha hilmaamin, waayo like-ta inuu meel dheer gaaray naga caawinayso. Haddaa reer Puntland tahana, waxaa waajib kugu ah inaad muuqaalkan gaarsiiso Madaxweyne Deni si markaasi ula socdo una dareemo dadka uu u dhiibto hawsha iyo halka ay waxmarsiiyeen. Madaxweyne Deni aan ogahay inuu yahay madaxweyne dhiiran, dalkiisa, dadkiisa iyo dalkiisana jecel, unaxayana askarta dhaawaca ay dhibaato kasoo gaar dagaalada, inuu sayta kaga fal celi doono. Laakiin adigu fariintaa gey, fariin gaarsiiyaa tahay, fariintan gaarsiiya madaxweyneha u dhiib si madaxweyne markaas kuga fal celiba. Dhammaantayna waxyaabaha u joogna waxay tahay maalin walba iyo mar walba warbixino usoo tabino in guulaha ciidamada Puntland ay gaareen sheegno, jabka kooxda Daacishna aan sheegno. Sidoo kale waxyaabaha yaryar ee qaladaadka jira ee Madaxweyne Deni uusan raalli ka ahayn iyada lafteeda inaan banaanka soo dhigno si madaxweyneha kaga fal celiya ayaan har iyo habeen u taagana, si askarta furima u joogaan inay Daacish la dagaalamaan. Adigana yaan kaa weyn inaad muuqaalkan Madaxweyne Deni gaarsiiso, meel dheerna aan noo gaarsiiso, insha Allahu tacaala. Aada umahadsantii, soo dhawaada. Xilli Puntland dagaal nafurnimada ay kula jirto kooxda Daacish, guulo waaweyn laga gaaray, Puntlandna ay ammaan xoogan ku heleysa dagaalkaas soconaya, balse marna maanta inaan guulaha iyo jabka kooxda Daacish gaaro sheego, balse waxaan rabaa in la wadaago fariin yar oo qiira leh, isla markaana iga soo gaartay mid kamida askartii ku dhaawacantay dagaal ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee Daacish markaa lagula jiro. Muuqaalkan aad daawataan waa ehelada mid kamida askarta ku dhaawacantay dagaal ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Cabasho ayaa naga soo gaartay. Wuxuu cabasho uu ka yahay dhibka soo gaaray askarigaasi, cabasho makaa, laakiin qaabka loo maareeyey arrinta loola falgalayo cabasho ka yahay. Askariga dhaawaca wuxuu ku jiraa mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waxa uu sheegay in Arbacadiina soo dhaafnatii ka horeysay ama Taladadayna soo dhaafna taladii ka horeysay oo ku dhaawacmay dagaalada ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhaawaciisa kadib waxaa loo soo qaaday amba la keenay mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhakhaatiirta isbitaalka la geeyey waxay sheegeen askarigaasi inaysan waxba ka qaban karin dhaawaciisa iyo mid aada u daran, isla markaana uu u baahan yahay daryeel caafimaad oo dibadda ah. Halkaa markay joogto, waxau sheegay ehelka amba wiilka la dhashay askariga in diyaarad la sugay, Isla markaana waqti ay qaadatay ay imaaday Arbacadii isbitaalka la geeyey, Talaado u dhaawacmay, Arbacadii isbitaalka Boosaaso la geeyey, Arbacadeedii kale inuu diyaar u timid, 8 habeen iyo muddo isbuuc inuu ku jiro isbitaalkaas, isagoo wax daawa ama wax daryeela toona una helin, maadaama dalgudiisa wax lagu qabay si dhakhaatiirtu ay sheegeen. Waxa uu sheegay in Arbacadii lasoo dhaafay loo qaaday mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalada Addis Ababa, halkaas la geeyey. Halkaa markii la geeyey kadibna isbitaaladu ay aba isbitaalka la geeyey uu sheegay inuusan waxba ka qaban karin, ay tahay in meel kale markaasi ay la aadaan. Nasiib xumase wuxuu sheegay in arrintaasi ay dabagal ay ku sameeyeen, isla markaa ay la xiriireen guddigii arrimaha u xil saaro madaxweyne Dan u xil saar arrintaani. Waxa uu tilmaamay inay dhagaha ay ka fureysan, isbitaalkiina soo ruba ka yeelay. Wuxuuse fariin kiirale u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ou sheegay in arrintan ay tahay in madaxweyne Deni inuusan raalli kayn, ay og yihiin ka ilahaan, laakiin dhibka jira uu gaarsiiyaan, taasoo qasabtay inay warbaahinta la hadlaan, banaankan ay keenaan. Guddiga arrimahaas uu xil saaray iyo dadka arrimahaas u dhiibtana madaxweyne inuu ilgaaro ku eego, dibna markaasi u fiiriyo. Wuxuu yiri ama uu tilmaamay in madaxweyne uusu ka laxawsiga badan yahay markii loo eego askarta dhaawaceys, balse dadka wuxuu u dhiibtay ayaa wax ku dheelaya, ayuu yiri. Waxaan daawan doonaa oo ku day doonaa codka cabashadan ka timid askariga ku jira mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalada Boosaaso, waa magaalada Addis Ababa ee caasimada Etoobiya. Waan isku soo laaban doonaa muuqaalka, ila daawada bal oo dhamaystiran, si deganna u daawo, si degan u daawo muuqaalka, siina sheergaray, laagna dhe meel ersu markaasuu noo gaaro. Ila daawo muuqaalka.
Cabashadayda iyo codsigaygu waxay ku socdaan madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan ka cabanayaa Axmed Subayr Aadan oo ah walaalkay kii hoos iga yaraa oo ka tirsanaa ciidamada BMBF, ayaa maalinkii Talaadada ahaa dagaalkii cuslaa ee argixisada lala galay xabadi kaga soo dhacday oo kusoo dhaawacmay, nabar culus baa soo gaaray. Isla habeennimadii Arbacada waxaa la keenay isbitaalka Manhal ee Boosaaso. Isbitaalku wuxuu soo gudbiyey isla maalin habeenkiiba report ah ninkaa inaysan waxba ka qaban karin. 8 beri buu isbitaalka walaa isagoo waxba aan laga qaban oo la sugayo in diyaarad la keeno. 8 beri kadib oo ahaa maalintii Arbacadii kale ayaa diyaaraddii timi oo ninkaa la qaaday, Addis Ababa ayaa la geeyey. Caawa ku shan ayuu yaallaa. Maalinkii la geeyey, habeenkii la geeyey, maalinkiisa Khamiistaha ayuu doctoorkii wuxuu soo gudbiyey inuusan waxba ka qaban karin. Haddii intaas naloo sheegana, waxaanu la wadaagnay guddiga caafimaadka in ninkaas meel kale loo gudbiyo oo ah ama Addis Ababa dhexdeeda taqaadiirta kale naloo fasaxo, ama waxaa weeye dee ninkii meel kale lala tacaalo oo caafimaadkiisi maaratay aada maaragtay inta lagu rajo wen yahay la dadaalo. Waxaa dhacday marka in guddigan arrintaa uu ka jawaabi waayo, qoladii loo geeyeyna ay wax ka qaban waayaan. Sidoo kalena markii aan ka codsanay in aan maaragtay taqaadiir kale la xiriirnana, isagiina loo fasixi waayey oo dadkii la joogay loo fasixi waayey inay taqaadiirta kale iyo isbitaallada kale geeyaan. Markii taqaadiirta kale loo tegana dheheen ama qofkii keena dhaawac ahaa ama report isbitaalka kasoo qora uu hadda yaallo. Isbitaalkii reportna waa diiday inuu bixiyo, isagii in la geeyo taqaadiirta kalena waa diiday. Guddigii caafimaadkana arrintaa wax ka qaba waa ka qaban waaye. Sidaa darteed marka ma fiicna in horta xumaan lala jahro qowla, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay: "Laa yuxib illahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulima." Ilaahay ma jecla, raallina kama aha in xumaan lala jahro ilaa qof la dulmiye mooyaane. Waxaan ka cabanayna marka waa dulmigaas oo ah dowladdu cidda u idmatay guddiga caafimaadka ayaa hakratay ninkaas. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya in lagula xisaabtamo guddiga caafimaadka arrintaas. 8 beri buu olaa isbitaal Manhal, haddeerna caawa 5 beri buu wuxuu yaallaa Addis Ababa isbitaal ku yaalla oo aan xataa scan weli la saarin. Waxaanu ka codsanay in ama scan la saaro ama report la siiyo isbitaaladii kale oo aanu maaragtay la ororno qof qof ka yaallo waa meesha waa maaragtay waa ma samri kadho. Qofka haddii la yidhahdo jidi buu ku dhintay, haddii waa dagaalkii aan ku wada jiray haddaan nahay reer Puntland oo aan u dhimanayna o u dhaawacmaynay, laakiin dayac baanu ka cabanaynaa guddigu ay sameeyaan caafimaadka. Sidaa darteed madaxweynaha waxaan ka codsanaya dowladda Puntland inuu tabashadeeda wax ka qabto, kulana xisaabtamo cidda ay u wakiisheen, waayo waa dayacaad. Anigu waxaan hay lawyer, Ka howlgala maxkamadaha dowladda Puntland. Dayacaaddu waxaa weeye waa criminal case wey. Qofka qof bukaana meel uga taga, dayaca, dhibaato u geysta, waxa weeye waa criminal case. Anugu marka cabashadeedaas madaxweynaha u gudbisanayo, codsigayga si kale in loo qaato ma rabo. Waxaa weeye qofku waa inuu ka hadlo wixii dhibaato ah keliya. Sidaa darteed madaxweynaha dowladda Puntland codsigaas ayaan ka codsananaa inuu kula xisaabtamo.
Dabcan waa daawatay cabashadaani ka timid, lama dhayalsan karo, yaynan dhayalsan walaalayaal, adinka raaliyan dhayalsan aan madaxweynaha fariinta si ay taa markaas u gaarsiino. Geesta kale, muuqaalkan aad aragtaan waa gabdho amba haween ka tirsan ciidamada Puntland oo dagaal adag la galay kooxda Daacish, kuwaasoo markaasi dagaalo ka wada kulana jira buuraleyda Calmiskada gobolka Bari. Waxay tuuto u xirteen, qoryaan u qaateen inay difaacaan dalkooda, dadkooda iyo sidoo kale diintooda. Waxay ku dhawaaqeen erayo ah: "Daacishay, dalkeyna ma kusoo duuli kartaan, dadkeynana ma dhibaatey kartaan. Waa inoo dagaal, waagii baryaba waa inoo dagaal, waagii baryaba waa inoo dagaal, iyo waxay noo ballana inaan idinka guuleysano, magaceynana aan ka tirtirno halkaani ayaa noo ballama," ay leeyihin haweenkan ad aragtaan qoryaha iyo tuuta u xirto inay kooxda Daacish markaa ay dagaalamaan. Si kastaba haatee, Puntland maalmahan guulo waaweyn ay gaaraysa, Daacishna jabaa la gaarsiiyey. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa isoo taraya guulaha la gaarayo, deegaano hore lagala wareegayo kooxda Daacish, gabaadka meele ay ka dhiganayeen gudaha loo galay, cayrsiga firxadka kooxda marmar ka dambeysa meelo kala gaaraya, iyo Puntland digniin ka soo saartay shacabka ugu baaqday inay ka digtoonaadaan firxadka kooxda Daacish iyo inaysan ku kalsoomin kooxda Daacish, meel walbay joogtana ay la ciribtiri doono maalmaha. Sidoo kale kuwa ajaaniba iyo kuwo kaleo shaksiyaad kale ayaa gacanta lagu dhigay ciidamada Puntland saacadii lasoo dhaaf markay gacantay ku dhigeen. Gabagadii barnaamij waraadkan ayaa soo gaara. Muuqaalka laga sii shaargelog saaxiibada nagula soo biirsada xogaa degdeg ah ee alaab halkan kusoo baahino. Muuqaalkana laagdha sii shaargelog saaxiibada, qaybta hoose aragtidana faallada waa qaybta hoose faallada aragtida inoogu reeb. Tan iyo saragana xigobada barnaamijka idila nabadgelyo.